Masaajidka Abubakar Sadiiq oo Minneapolis ku yaala wakaa Soomaali badan baa lagu dhameeyey. Wiilal yar oo soo kaceen oo Abubakar Sadiiq masaajidka hortiisa Soomaali lagu dhameeyey. Wakaa waa la xabadeeyey. Wakaa Soomaalida mideeda hooyooyinka day. Hadday dhacday hadda wiilal badan oo Soomaali baa lagu dhameeyey Abubakar Sadiiq hortiisa. Waa la xabadeeyey. Karoona ma dilin, laakiin xabad baa wiilashii Soomaalida dhamaysay. Ma ujeediin?
Sida idiin muuqata, kuwani waa dhalinyaro Soomaali ah oo ku dagaalamay masaajidka Abuubakar Sadiiq magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Kadibna halkaasi waxaa soo gaaray ciidamada booliiska magaaladaasi oo rasaas huuyey. Waxaana goobta yaalla meydka qaar ka mid ah dhalinyarada.
Ilaahay amuuraha sahlo, waa runtiis.
Hooyooyin iyo ehelada ayaa goobta soo gaaray oo meydadka markaasi aqoonsaday carruurtooda. Waxaana qaar ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa ay moobeello uga duubeen muuqaalkan idiin muuqda.
Ka bilowday kabacdi meeshaanay isku dileen. Marka waa nasiib darro ayadoo corona jiro in xabadna wax dilayso oo Soomaalida xabadna isku dilayaan. Waa dhallinyarada yararka ah oo marka Ilaahay ha sahla amuuraha.
Ilaahay amuuraha sahlo, waa runtiis. Masaajidka Abubakar Sadiiq oo Minneapolis ku yaala wakaa Soomaali badan baa lagu dhameeyey. Wiilal yar oo soo kaceen oo Abubakar Sadiiq masaajidka hortiisa Soomaali lagu dhameeyey. Wakaa waa la xabadeeyey. Wakaa Soomaalida mideeda hooyooyinka day. Hadday dhacday hadda wiilal badan oo Soomaali baa lagu dhameeyey Abubakar Sadiiq hortiisa. Waa la xabadeeyey. Karoona ma dilin, laakiin xabad baa wiilashii Soomaalida dhamaysay. Ma ujeediin? Soomaali ayaa la soo duceeyey. Hooyooyinka sharafta badan oo soo duceeya.
Sugayaan baan u malaynayaa.
Wataa hooyadii, wataa ilmaha midkood bay dhashay maamadan.
Meydka marka
Meydkii bay ay sheegayaan.
Magaalada labada line waa la xiray completely maadaama uu dhimasha ka dhacday.
LJ. Soomaali Maxamedey, wakaas ilmaheena iyo saqiirka soo koray oo teenagerka noo ahaa, wakaa waa la wada dhameeyey. Waxa meesha meydka meeshaas yaallo hadda la arkayni waa Soomaali, wiilal Soomaali dhalinyaro weeye, way ku dhammaadeen. Ummadda Ilaahay coronavirus baa dhamaynaysa, annagana xabad baa saa noo dhamaynaysa.
Malaynayaa maamada hadda gaariga la gelinayo inay ilmaha ay qaar dhashay.
Ilmaha la dilay bay qaar dhashay maamadaas. Usoo duceeya. Ilaahayow, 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 maamadaa miskiinta ah. Ilaahow maamadaa miskiinta ah. Ilaahow u gargaar maamadaa miskiinta. Ilaahow u gargaar, Ilaahow u gargaar. Hooyaanay xaad baa iga kacaysa, wallaahi bilaah. Ma Ilaahayo.
Falkan ayaa dhacay xilli bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan, dadkuna dowladda Maraykanka ay ka codsanaysay inay guryahooda joogaan si loo fuliyo waxa la yidhahda stay at home amba badbaadi qoyskaaga oo gurigaaga joog. Laakiin Soomaalida ayaa u muuqanaya dhallinyaradooda kuwa nasiib daran oo dagaalamaya gudaha dalka Maraykanka xilli dadkii madowga iyo caddaanka kale cudurradii ay la dagaalamayaan. Gaariga booliiska waxaa la saarayaa amba raacaya hooyooyin kuwaasi oo walaac badan ka muujinaya falkaani sida uu dhacay, waxayna codsanayaan in baaritaan xooggan lagu sameeyo qaabka dhallinyaradan qudhooda ay isku dileen. Falkan wuxuu argagax iyo fajac ku beeray dhammaanba Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi Maraykanka. Inta badan dhallinyarada falkani uu ku dhacay ayaa kuwa da'dooda lagu sheegay in ay ka yar yihiin 20-ka sano amba ay ku dhow yihiin da'daas. Ciidamada booliiska weli ma xaqiijin sababaha keenay dhallinyaradan inay isdilaan amba la dilo, laakiin falalka noocan oo kale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku soo badanayay gudaha dalkaasi Maraykanka, waxayna salka ku hayaan arrimo la xiriira drugs iyo weliba sidoo kale cadaawad dhallinyarada dhexdeeda ka dhexaysa. Kiisaskan mararka qaar waxaa lug ku yeesha dhalinyaro kale oo aan Soomaali ahayn, laakiin inta badan dilalka dhalinyarada Soomaalida ay isu geystaan ayaa kusoo badanaya qaybo ka mid ah dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Soomaalidu ay ku badan yihiin. Goobta falkan hadda uu ka dhacay waa albaabka hore ee masjidka Abubakar Sadiiq magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba xogo iyo warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse waxaynu kaa codsanaynaa haddii aad ku cusub tahay channelkeena inaad subscribe tiraahdo, gambaleelka riixdo si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Waxaynu ku leenahay mar kale saaxiib, muuqaalka dhammaystiro.
Ka bilowday kabacdi meeshaanay isku dileen. Marka waa nasiib darro ayadoo corona jiro in xabadna wax dilayso oo Soomaalida xabadna isku dilayaan. Waa dhallinyarada yararka ah oo marka Ilaahay ha sahla amuuraha.
Ilaahay amuuraha sahlo, waa runtiis. Masaajidka Abubakar Sadiiq oo Minneapolis ku yaala wakaa Soomaali badan baa lagu dhameeyey.
Oo waa bannaan.
Wiilal yar oo soo kaceen oo Abubakar Sadiiq masaajidka hortiisa Soomaali lagu dhameeyey.
Still masaajidka.
Wakaa waa la xabadeeyey. Wakuwaa Soomaalida mijeeda hooyooyinka day.
Haddana waan ujeedaan oo waaba la sii xiray oo meel walba isagoo dhan xarig baa.
Hadday dhacday hadda wiilal badan oo Soomaali baa lagu dhameeyey Abubakar Sadiiq hortiisa. Waa la xabadeeyey. Karoona ma dilin, laakiin xabad baa wiilashii Soomaalida dhamaysay. Ma ujeediin? Soomaaliya ha la soo duceeyo. Hooyooyinka sharafta badan oo soo duceeya.
Sugayaan baan u malaynayaa.
Wataa hooyadii, wataa ilmaha midkood bay dhashay maamadan.
Meydka marka
Meydkii bay ay sheegayaan.
Magaalada labada line waa la xiray completely maadaama uu dhimasha ka dhacday.
LJ. Soomaali Maxamedey, wakaas ilmaheena iyo saqiirka soo koray oo teenagerka noo ahaa, wakaa waa la wada dhameeyey. Waxa meesha meydka meeshaas yaallo hadda la arkayni waa Soomaali, wiilal Soomaali dhalinyaro weeye, way ku dhammaadeen. Ummadda Ilaahay, coronavirus baa dhamaynaysa, annagana xabad baa saa noo dhamaynaysa.
Malaynayaa maamada hadda gaariga la gelinayo inay ilmaha ay qaar dhashay.
Ilmaha la dilay bay qaar dhashay maamadaas. Usoo duceeya. Ilaahayow, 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 maamadaa miskiinta ah. Ilaahow maamadaa miskiinta ah. Ilaahow u gargaar maamadaa miskiinta. Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar. Hooyaanay xaad baa iga kacaysa, wallaahi bilaah. Ma Ilaahayo. Ramadaan baa la soo gelayaa. Ramadaan waa berri.
Haddaan ku dhowaan lahaa meesha meydku yaallo, halkan yellow baa ku xiran, laakiin meesha meydku yaallo red baa lagu xiray. Marka lama tegi karo halkaa, looma dhaafi karo.
Wakaa dhiigga fiiri, meydka fiiri meesha yaala.
Laakiin waxaa nasiib darraa in Soomaalidu ilaa hadda minaha xabadday ka soo baxeen ay haddana ayaga isku laynayaan weli.
Runtiis waay, wallaahi bilaah.
Cid kala dilin.
Xabad iyo qaxar baan annaga aan ka soo cararnay, waa kana.
Ka bilowday kabacdi meeshaanay isku dileen. Marka waa nasiib darro ayadoo corona jiro in xabadna wax dilayso oo Soomaalida xabadna isku dilayaan. Waa dhallinyarada yararka ah oo marka Ilaahay ha sahla amuuraha.
Ilaahay amuuraha sahlo, waa runtiis. Masaajidka Abubakar Sadiiq oo Minneapolis ku yaala wakaa Soomaali badan baa lagu dhameeyey.
Oo waa bannaan.
Wiilal yar oo soo kaceen oo Abubakar Sadiiq masaajidka hortiisa Soomaali lagu dhameeyey.
Still masaajidka.
Wakaa waa la xabadeeyey. Wakuwaa Soomaalida mijeeda hooyooyinka day.
Haddana waan ujeedaan oo waaba la sii xiray oo meel walba isagoo dhan xarig baa.
Hadday dhacday hadda wiilal badan oo Soomaali baa lagu dhameeyey Abubakar Sadiiq hortiisa. Waa la xabadeeyey. Karoona ma dilin, laakiin xabad baa wiilashii Soomaalida dhamaysay. Ma ujeediin? Soomaaliya ha la soo duceeyo. Hooyooyinka sharafta badan oo soo duceeya.
Sugayaan baan u malaynayaa.
Wataa hooyadii, wataa ilmaha midkood bay dhashay maamadan.
Meydka marka
Meydkii bay ay sheegayaan.
Magaalada labada line waa la xiray completely maadaama uu dhimasha ka dhacday.
LJ. Soomaali Maxamedey, wakaas ilmaheena iyo saqiirka soo koray oo teenagerka noo ahaa, wakaa waa la wada dhameeyey. Waxa meesha meydka meeshaas yaallo hadda la arkayni waa Soomaali, wiilal Soomaali dhalinyaro weeye, way ku dhammaadeen. Ummadda Ilaahay, coronavirus baa dhamaynaysa, annagana xabad baa saa noo dhamaynaysa.
Malaynayaa maamada hadda gaariga la gelinayo inay ilmaha ay qaar dhashay.
Ilmaha la dilay bay qaar dhashay maamadaas. Usoo duceeya. Ilaahayow, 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 maamadaa miskiinta ah. Ilaahow maamadaa miskiinta ah. Ilaahow u gargaar maamadaa miskiinta. Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar. Hooyaanay xaad baa iga kacaysa, wallaahi bilaah. Ma Ilaahayo. Ramadaan baa la soo gelayaa. Ramadaan waa berri.
Haddaan ku dhowaan lahaa meesha meydku yaallo, halkan yellow baa ku xiran, laakiin meesha meydku yaallo red baa lagu xiray. Marka lama tegi karo halkaa, looma dhaafi karo.
Wakaa dhiigga fiiri, meydka fiiri meesha yaala.
Laakiin waxaa nasiib darraa in Soomaalidu ilaa hadda minaha xabadday ka soo baxeen ay haddana ayaga isku laynayaan weli.
Runtiis waay, wallaahi bilaah.
Cid kala dilin.
Xabad iyo qaxar baan annaga aan ka soo cararnay, waa kana.